Waxa weeyaan markii laga eego xagga siyaasadda, marka laga eego culayskan hadda haysta, waxa weeyaan taqdiid xumadu kolley adduunku waxa weeyaan dadka aan waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya waxaa maxay ahaday adduunyada ka dhaadhiciya ama uga sir warrama dad khiyaanoolayaala oo Soomaaliya oo hab jaajoosnimo ah ku gaarsiiya sida ay doonayaan adduunku in ay maaragtay Soomaaliya ka dhigaan inay noqonayso, ayagoo u sawiraya. Marka habka marka ay ku soo gelayaan, marka hore ay imaanayaan, waxaa loo sheegayaa in waddankii dadka joogay ay xagga diinta daciif ka yihiin oo xagga awoodda iyo dhaqaalaha ay daciif ka yihiin oo aysan hub haysan oo aysan waxba iska celin karin. Laakiin markii gudaha ay soo galaan, waxaa soo baxay had iyo jeer xaqiiqadiyaa imaanaysa oo waaqiciyaa laysku hor imaanaya. Marka dadkani markii ugu horreysay waxay ku yimideen taqdiid ama taat ka qaldan, haddeerna waxay la kulmeen waaqicii oo xaqiiqadii oo iska caabintii iyo dadkii dagaalamayey iyo sideedaba dhaqanka dadka meesha jooga iyo wax ay rabaan isma keenayaan, ismana qabanayaan. Marka inay haddeer yidhaahdaan waan baxaynaa ama waan jabhadaynaynaa oo sidii maaragtay, waxay aniga iila muuqataa in ay dareemeen itaal darro iyo awood yari iyo karti ay u waayeen ama awood ay u waayeen in ay habka ku yimideen iyo ujeeddadii ay markii hore lahaayeen in ay gaari waayeen, oo muddo aad u fara badan, 15 sano hadda kusii dhudhow, ay halkoodii uun joogaan oo iyaga ciidamadooda ku dhammaadeen oo askartooda ay aad ugu dhammaadeen oo lagu laayay. Waan wada garanaynaa wixii dagaalo dhacay iyo wixii maaragtay askar ka dhintay Kenya iyo Itoobiyaba iyo Ugandaba. Marka awood darro soo baxday oo haddeer ay damceen in ay maaragtay wejiga u bedelaan, laakiin weli u socon mayso sidaan isleeyahay. Waxay ku qasbanaan doonaan marka in ay yidhaahdaan waan isdhiibnay, sida aniga ii muuqata.
Ciidamadan waxay dalka joogaan muddo 10 sannadood kor usii dhaafaysa. Marka laga yimaado sida aad sheegtay in ay ku fashilmeen duulaanka ay ku soo qaadeen dalka, haddana dhanka kale maxaad ku qiimeyn karaysaa dhibaatada ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed?
Waa badan tahay dhibta ay Soomaaliya ka geysatay AMISOM, oo si xun oo maxay ahayday xaqdarro ah oo bini'aadamnimada ka baxsan ayay noola dhaqantay. Gabdhaha iyagii ay kufsadeen, dumarkii ay garciyeen, waxyaalo aad u fara badan oo dhaqanka Soomaaliya aan ku jirin ayay maaragtay nagu beereen. Waa la wada ogyahay wixii ka dhacayay Soomaaliya iyo dumarkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo wixii AMISOMta ay raad xumo ku reebeen, qaabdarro ay ku sameeyeen, habka ay weliba dadka masaakiinta ah oo ay u dareemeen inay maaragtay baahi siyaado ah ay qabaan, wixii ay jafkii ay ku sameeyeen gabdhihii. Gabadh waxaa jirtay sii dacwootay oo ilaa iyo Kambaala xataa la geeyey oo madaxweynihii Uganda la sheegay in maaragtay su'aale laga weydiiyey, laakiin uu si aad u qaab daran uga jawaabay, oo markii dambena gabadhii la yidhi xeryaha qaxootiga hala geeyo oo Kenya baalkii Uganda ku yaalla. Yacni waxyaalo aad u fara badan oo xumaan ah ayay nagula kaceen oo qaab darro ah. Dadkii ay baabuurta ku dhex jiidayeen, magaalada ku dhex dilayeen, ayadoo maaragtay la wada arkayo. Cid walba oo Soomaaliya oo damiir lehna way og tahay qaladaadka ay galeen. Waxaasoo dhan ka sii daran dadka maaragtay ay dayaaradaha ku duqaynayaan iyo hantida ay baabi'inayaan. Waxaa muhiim ah oo ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay wada ogaadaan hantidii shirkadda Hormuud ee gobolladaas Jubbooyinka iyo Gedo ku tiilay in ugu yaraan 8 saldhig oo maaragtay ay shirkadda isgaarsiintu ay ku lahayd meeshaas lagu baabi'iyey, oo dayaarada lagu sheegay inay Kenya ay shisheeyuhu leeyihiin inta lagu soo maaragtay lagu soo duulay, hanti Soomaaliyeed lagu baabi'iyey oo dad Soomaaliyeed lagu laayay. Xoolaha la dilaa, dadkiibaa la dilaa, cid isweydiisana ma leh, wax diyo ka bixiya ma leh, xuquuq dadkii Soomaaliyeed ma laha. Waxa saas yeelayana waa AMISOM. Waxa u saxiixay na waxa weeyaan waa jawaasiis Soomaaliya oo aad iyo aad u khayr daran. Marka arrin foolxumo ah oo dhib ah oo aad u badan oo aan cidina xisaabin karin ayay maxay ahayd nagula kaceen. Waxaasna waxa weeyaan markii Ilaahay idmo ayaan la xisaabtami doonaa oo iska celin doonaa.
Cabdiqaadir, ciidamadan shisheeyaha dadku waxay u kala saaraan laba nooc: qaar Soomaaliya deris la ah oo weligoodba cadaawad ay kala dhexaysay, iyo kuwo laga soo kireystay waddamo ka fog ee Soomaaliya.
Hadda waxaa muuqanaya oo weliba ay bilaabeen, gaar ahaan ciidamada Burundeeska, in ay ciidamadooda tartiib tartiib u saaraan. Waddamada kale ee ay isku eyniga yihiinna waa la mid, laakiin waxay calaamad saaran tahay ciidamada Itoobiya oo ay dadka milatariga yaqaanaahi leeyihiin kuwa ay ugu dambayn Soomaali isku soo harayaan waa iyaga. Arrintaas ma qabtaa? Maxaase ka xal ah?
Nimanka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa khatarta Itoobiya. Khatarta Itoobiya horta waa joogto. Khatarta Itoobiya waxa weeyaan waa joogto, waxayna u baahan tahay feejignaan joogto ah iyo iska caabin joogto ah iyo dad maaragtay u diyaarsan in ay Itoobiya iska difaacaan oo joogto ah. Matalan, haddii dadka Soomaaliyeed ay garab fiican, musaacido aad u ballaaran ay la garab istaagaan ciidamada mujaahidiinta Al-Shabaab, waxaa laga yaabaa Itoobiya in ay maxay ahayd xad yeelato oo ay fakarkeeda iyo damaceeda aadka u tirada badan uu hoos u dhaco oo maaragtay ay yaraato. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo shacabka ahi inay sidaas u fahmaan. Yacni qolyaha dowladda sheeganaya waxaa ka muuqata inay iyagu dabadhilif ay keensadeen ay yihiin oo mabaadi'da ay ku shaqaynayaan aysan ahayn maaragtay ku wajahan ka hortagga iyo iska caabinta Itoobiya. Laakiin waxaa loo baahan yahay guud ahaan shacabku in ay dareenkaas lahaadaan oo had iyo jeer ay feejignaadaan. Marka damaca ay Itoobiya ka leedahay Soomaaliya aad u weyn yahay, laakiinse waxa weeyaan inta difaacaysa oo arrintaas ka soo horjeedo diidan, Ilaahay ha garab galo, sababtoo ah waxa weeyaan Itoobiya inay dhulka naga qaadato ma doonayo.
Ugu dambayntii, waxaa ku dhegaysanaya dad badan dal iyo dibadba. Waa maxay dardaarankaaga?
Ummadda waxa uu xal ah midnimo. Sideedaba midnima u xal ah diin Islaamka inay ku midoobaan. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah meel loo dhaafo ma laha. Qof kasta ee cabsi hayso isla Maraykana ku dilaya, Ingiriisa ku dilaya iyo Itoobiya ku dilaysa, waxaasoo dhan Allihii wada abuuray ayaa ku difaacaye. Ha isdhiibin in maaragtay gaalaha isu dhiibin ee iska difaac. Yacni midnimadu waxay soo jiidaysaa xoog iyo quwad ayay keenaysaa. Dhulku waa idin beer, waa idin kalluunkii aad cunayseen, masjidkii aad ku tukanayseen, meesha aad haddii marka gaala qabsato, halkeed masjid ka dhisanaysaa, halkeed madrasad ka samaysanaysaa, halkeed beer aad ku noolaato, wax risiq xalaala aad kala soo baxdo halkeed ka samaysanaysaa? Waxaasoo dhan waxay keenayaan qofkii, waxay u keenayaan shucuur inuu isdifaaca ah. Marka aad in khudbooyinka jimcada iyo wacyigelinta dadka loogu soo daro waxay keenaysaa inay Uganda iyo Kenya iyo waxa lamidka ahi dalka yaga ay ka hulleelaan oo ay ka baqaan oo fooda soo gelin waayaan.